Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo si kul uga hadlay burburintii lagu sameeyey xaafadda Tokyo ee Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in hubka ay qaataan islamarkaana ay iska difaacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland ama xeebaha Puntlandna maanta waxaa ka dhacday duqeyn kale oo aad iyo aad u culus, iyadoo duqeyntaasi uu ka dhashay khasaare nafeed oo aada u baaxsan. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntan ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad rabin wala joogteenna, muuqaalka like noo saara, sina share gareeya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay burburintii maanta lagu sameeyey Tokyo ee Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta ku jira golaha mustaqbalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn uga hadlay burburintii lagu sameeyey Tokiyada Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Madaxdan hore ee warbaahinta la hadlay ayaa si toosa ugu cambaareeyey islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo waaweyn dusha ugu tuuray, waxaanay sheegeen inaan la aqbali karin waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kamid ahaa siyaasiyiinta warbaahinta la hadashay maanta waxa uu si weyn ugu taagtaagsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isigoo ku eedeeyey inay Al-Shabaab u taag waayeen, islamarkaana markaasi shacabka Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn kaliya ay ka adag yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho inay hubka qaataan islamarkaana ay iska saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Baaqan kasoo yeeray siyaasiyiinta ku jira golaha mustaqbalka waxa uu imaanayaa iyadoo markaasi la burburiyey Tokiyada Suuqbacaad, sidoo kalena hore loo soo burburiyey xaafado badan oo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshahan waxay ku sheegtay inuu yahay markaasi in la qurxinayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana dadka dib u dejin lagu sameynayo. Laakiin xaafadaha qaar qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga qaylinayaan qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u maareynayso kiisaskan la xiriira dhulka. Dowladda federaalku weli kama hadlin wixii maanta ka dhacay Tokyo Suuqbacaad. Khasaare nafeed ayaa jira, sidoo kale waxaa si weyn loo burburiyey xaafadaasi oo dhan, iyadoo shacabka ay dul dhooban yihiin ayaana markaasi cagafta la marsiiyey. Weli dowladda war lagama hayo, laakiin maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ee maanta ayaa la filayaa in faahfaahin rasmi ah ay kasoo saarto wixii maanta ka dhacay. Khasaarihii nafeed ayaana la filayaa in meel loo yeelo. Odayaasha mucaaradka waa hadleen, shacabkiina waxay ugu baaqeen in hubka ay qaataan. Deegaanada dowlad goboleedka Puntlandna maanta waxaa ka dhacday duqeyn kale oo aada iyo aada u culus. Xeebta degmada Godob Jiraan la yidhaahdo ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lasoo werinayaa in doon halkaasi maraysay duqeyn culus lala eegtay, waxaana jira khasaare kala duwan oo duqeyntaasi ka dhashay. Wararka la xiriira duqeyntan waxaa noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdixakiin Xasan Cali.
War degdega: duqeymihii ugu xoogganay ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen deegaan xeebeedka Jiifle lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Nugaal ee xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. 9 qofood oo la socotay saxiimad kalluumaysi oo halkaasi maraysay ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhacay gantaal. Dadka badankood halkaasi ku sugan ay laba qeyb u kala dhigeen, halka qeyb ay leeyihiin in gantaalkaasi laga soo tuuray diyaarad halkaasi maraysay, halka dadka qaarna ay ku doodayaan in laga soo tuuray gantaalkaasi markab dagaal oo Turkigu leeyahay oo ku sugan xeebaha gobolka Nugaal, meel aan sidaasi uga fogeyn halka lagu hayo markabka dhowaan burcabadeeda Soomaalida ay halkaasi ku afduubteen ee lagu magacaabo Enfi Lutof. Saddex doomood oo hore ayaa kasii horeysay oo halkaasi lagu duqeeyey oo mid ka mid a afar qofood ay ku dhinteen, iyadoona duqeyntan maanta halkaasi laga soo warinayo ay wararku sheegayaan inay ku dhinteen 9 qofood oo doontaasi la socotay. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya. Cabsidii ugu xooganeed ayaa ka taagan xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona burcabadeeda haysata markabka Enfi Lutof ay weli kusii adkeysanayaan inay markabkaasi haystaan, xilli saacadihii lasoo dhaafay warar xoogan oo isu soo taraya ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in burcabadeeda iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo markabkan u raray wadahadal ay dhex dhigtay, sidoo kalena isfahan hordhaca la gaaray, balse ilaa iyo hadda gacanta ayuu ugu jiraa markabkaasi burcabadeedii halkaasi ku afduubata. Soo dhawaada saaxiibayaal. Duqeyntii ugu xooganeed ayaa ka dhacday, sidaan xogta ku helna, deegaan xeebeedka lagu magacaabo Jiifle oo ka tirsan gobolka Nugaal ee xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya.
Deegaankan waxaa lagu duqeeyey dooni la sheegay inay ahayd mid ay lahaayeen dad shacaba oo kalluumaysi. Sagaal qofood ayaa la wariyey inay doontan ay la socdeen. Sagaalkii qofoodba waa ay dhinteen oo duqeyntaasi ayay ku dhinteen, sida ay wararku nagu soo gaareen. Dadkan la duqeeyey oo halkaasi ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay doontan dhammaantood ay la socdeen. Agagaarka dadka ka agdhow ee xogtan la wadaagay miidiyaha waxa ay sheegeen inay ilaa iyo hadda ay kala garala yihiin in gantaalka ku dhacay saxiimadan in laga soo tuuray diyaaradaha dagaalka ee halkaasi gaaf wareegaya ama dusha ka ilaalinaya markabka Efi Lutuf ee halkaasi burcabadeedu ku afduubatay, iyo sidoo kale in markab dagaal oo la rumaysan yahay in dowladda Turkigu ay leedahay halkaasi ku sugan laga soo tuuray gantaalkan. Dadku waxay sheegeen inay maqleen jugta gantaalkan iyo sidoo kale halka ay ku dhacday, kadibna ay ogaadeen in doon halkaasi maraysay oo sagaal qofood ay la socdeen inay guud ahaanba halkaasi ku burburtay oo ugu dambeyntii ay xaqiijiyeen, balse ilaa iyo hadda la kala garan la'yahay inay diyaarad ay geysatay iyo sidoo kale in markab laga soo tuuray gantaalkan. Halka burcadbadeeda Soomaalidu ay ku haysato markabka Enfi Lutuf ayaa la sheegay in dowladda Turkigu oo halkaasi ciidamadeeda badda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale maraakiib dagaal ay wataan ay ku wargelisay inaan aaggas laga agdhowaa karin oo ay doonayso inay cunaqabatayso kooxdan burcadbadeeda ee markabka ilaa iyo hadda halkaasi ku haysata. Ilaa iyo hadda ma cadda sida ay ugu dhiiradeen dadkan doonidan la duqeeyey la socday, maadaama dadka shacabka lagu wargeliyey inaan aaggaasi loo dhowaa karin, maadaama la doonayo in burcabadeeda halkaasi lagu go'doomiyo, iyadoona tiro ka dhowr jeer halkaasi doomo yaryar isku dayay inay ka ag dhowaadaan la duqeeyey, balse dadkan ayaa aaggaas gaaray sida la sheegay, kadibna waa la duqeeyey. Inta badan dadka ama goobjoogayaasha halkaasi ku sugan waxay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in dadkan ay ahaayeen dad shacaba la socday dooni kalluumaysi, sagaalkoodana ay dhinteen. Burcbadeedii markabkan afduubatay oo lagu sheegay 8 nin oo hubaysan ayaa ilaa iyo hadda ku adkeysanaya in markabkan aysan soo dayn, ayadoona saacadii lasoo dhaafay warar isoo soo taraya ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay dhadhexaadin ay ka dhex wado kooxdan burcabadeeda iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo markabkaani u raraa. Markabkan ayaa dhowaan 17-kii bishan lagu afduubtay xeebaha Nugaal. Markabkan ayaana usoo socday magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu siday hub iyo sidoo kale saanad kale military iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta. Burcabadeedan ayaana halkaasi u gashay oo afduubatay. Wixii soo kor wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino, senatarkeena, agaasimayaasha guud, PS-yada, agaasimayaasha hay-adaha dowladda ka socda, PS ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee lasoo dhaafay. Excellency ra-iisul wasaare, halkan hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jumcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda dan qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda dan qaran. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Kasoo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra-iisul wasaare, In si selfless ah oo dan la-aan aho qofka uusan degdeg ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynaynin. Markaa aragtid, 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayaan, ayagoo ku tartamaayo 7 o'clock in the morning. Dadka soo gala shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanayaan. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsiya ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada uu geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa wasaarad kastaba. Sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, ismaalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo ra-iisul wasaare xukuumadda nagu xigto ay nagaga faa'iidaysan doonto qaabka aan u consolidate garaynay. Waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo hadda ka bacdi dalka iyo dibaddiisa aanan dadna laga keeni doonin. Excellency, waxaa sidoo kaleento aan hadda soo gabagabayn doonaa oo shaqadii tarjumaadeeda kan oo dhan mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir. Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaleo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadana lagu soo bandhigi doonaa. Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirinoo hay-adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay, maadaama aan ayaga u qabanaynin, inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana, maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin guud ayaan dalka ka siin doonaa afartii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan. Ra-iisul.